Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a CID da Muqdisho arrin yaab leh kula kacday qoys gabadhooda la kufsaday, shacabka baxdo arrin cajiib ah sameeyey kadib weerarkii Al-Shabaab, iyo 35,000 oo arday oo u fadhiisatay imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Saaxiibayaal, daawadayaal, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, CID da Muqdisho ayaa arrin layaab leh kula kacday qoys gabadhooda la kufsaday. Haddaba arrintaasi ayaa noqotay mid aad oo loo hadalhayo guud ahaan Soomaaliya. Arrintan ayaa dowladnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan u wanaagsanayn, iyadoo hay-adda dambe baarista CID da kula dhaqantay qoyska dhibanaha ah oo gabadhooda inta la xoogay la jir dilay, haddana la kufsaday iyadoo uur leh. Hay-adda CID da oo ku shaqo leh in ay baaris iyo dabagal ay ku sameeyaan kiisaska faldambiyeedyada, haddii aan ahaan lahayd dilka dhacaya faldambiyeed kasta, ayaa si shuruud la-aan ah, lacag la-aan ah ay tahay in ay u adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhan. Hase yeeshee waxaa soo yeertay islamarkaanaan ogaanay in musuq maasuq baahsan uu ka jiro hay-adda dhexdeeda, islamarkaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee doonaya in kiisaska dacwadaha iyo dembiyada loo baaro lagu xidho shuruudo kala duwan, iyadoo midba mida kale ama shuruudba shuruudda kale ay ka tahay midka adag. CID da ayaa lagu wargeliyaa falalka dilka ah ee ka dhaca Muqdisho si loo baaro meydka faldambiyeedka, waxayna qaadaan meydka oo muddo maalin ama 2 maalin ah ay haystaan si loo baaro. Hase ahaatee inta aysan qaadin meydka, waxay ehelka marxuumka ay ka dalbadaan lacag dhan $500 si loo baaro kiiska. Ciddii aan bixinna wax baarisa looma sameynayo. Macalin Xuseen oo ah aabaha dhalay Xaajiyo Macalin oo habeenkii Axadda inta la jir dilay la kufsaday iyadoo uur leh ayaa sheegay in CID du ay diiday in baaraan kiiska gabadhiisa ilaa ay ka bixiyaan $500, wuxuuna intaasi raaciyey inay dib u ceshteen meydkooda oo ay dugteen. Dhacdadan ayaa ah mid aad iyo aada u xanuun badan marka loo fiirsho ummadda Soomaaliyeed iyo duruufaha adag ay ku jiraan. $500 qoys danyar ah oo dhibano ah in la weydiiyo, haddana hay-addii shaqada ku lahayd loona xili saaray ay tahay midda 500 oo doolar doonaysa, iyadoo madaxda ugu sarreysa hay-adda markaasi iyaga lacagtaasi akoomadooda ay ku shubanayaan. Dadka ayaa isweydiinaya in haddii CID dii ay $500 rabto, maxay tahay faa'iidada markaasi ay ka raadinayaan inay kiis baaraan, maadaama ayba lacag ku qaadanayaan kiisaska. Hay-adan ayaa musuq maasuq baahsan laga soo sheegayaa bilihii iyo sanadooyinkii ugu dambeeyey. CID da waxay ku leedahay $500 keena, ilaah baan idinku dhaarshee, dadka cadaaladda ka shaqayn lahaa waa kuwaasa, ayuu yidhi aaba Macalin Xuseen, isaga oo Ilaahay talo u saartay Alle subxaanahu watacaala. Waxauna tilmaamay in uusan cadaalad ka doonayn nimanka $500 ka doonaya, isagaoo dhibana ah oo gabadhiisii la jir dilay, la kufsaday iyadoo uurle. Xaajiye Macalin Xuseen oo hayda xaas dhashay afar wiil iyo gabar ayaa xilligii la kufsanayay raadinaysay ari ka lumay, balse nasiib darro waxaa goob cidlo ah ka helay dabley oo si arxandarro ah u jir dilay ka hor intaan la kufsan. Marxuumadda ayaa waxaa ka muuqday dhaawacyo ay ka mid yahaayeen inay jejebiyeen gacmaheeda, afkana ciidda loo geliyey, ilkahana laga jejebiyey, iyadoo dhaawacyo foolxun markaasi loo geystay. Gabadhani marxuumadda ah la dilay ayaa haddana laamihii markaasi laga doonayay inay cadaaladda u doonaan ay markaasi ku xireen lacag dhan $500, iyadoo oo dadka qaar ay isaga cararaan marka ay maqlaan in CID du ay meydka qaadayso, maadaama ay markaasi kadib ay doonayaan inay lacag $500 ah ay bixiyaan, haddii kale aan kiiskooda waxba laga soo qaaday. Hay-adda CID da ayaan isku daynay inaan la xiriirno si aan arrintaasi uga jawaabaan, hase ahaatee kama aysan jawaabin codsiga, maadaama ay ogyihiin.
Waxa ay kula kaceen iyo su-aalaha markaasi la weydiin karo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah shacabka Baxdo ayaa sameeyey arrin cajiib ah kadib weerarkii halkaasi ka dhacay. Xaalada deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa maanta degan kadib weerar khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo Jimcihii ka dhacay deegaankaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Galmudug. Shacabka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaal kala hortegay kooxda Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaarsiiyey halka, iyadoo lagu dilay ilaa 70 xubnood oo ku jiraan saddex ajaaniba, sida uu shaaciyey madaxweynaha Galmudug. Shacabka ku dhaqan deegaanka Baxdo, gaar ahaan bahda waxbarashada ee deegaanka, ayaa sameeyey arrin kale oo cajiiba, waxayna isla maanta deegaankaasi looga fadhiistay imtixaamaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo maanta ka bilowday guud ahaan dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil, oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in maanta Baxdo ay tahay nabad, islamarkaana loo fadhiistay imtixaamaadkii midaysan ee qaadayso dowladda. Goobihii ay shalay wax ka dhaceen waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka ay amni tahay Baxda, imtixaamaadkana lagu gelayo dhammaan goobihii aan ugu talagalnay waxbarashada inay gaaraan saaka imtixaamaadkii oo u wada bilowday, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey: saraakiisha amniga meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Arrintan ayaa muujinaysa in dhabar adeeg ay muujiyeen reer Baxdo oo shalay wajahay dagaal kharaar oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan, kadib markii ay weerar xoogan kusoo qaadeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo khasaare la kulmay. Xaalada guud ee deegaanka ayaa maanta ah mid xasiloon, waxaana weerarkaasi sababay kala duwan uga hadlay dowladda Soomaaliya, Galmudug oo guula ka sheegatay dagaalkaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah waxaa maanta si rasmi ah dalka uga bilowday imtixaamaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, kaasoo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ay u fadhiisteen ilaa 35,000 oo arday. Imtixaanka ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu heliyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo Rooble, iyadoo oo Rooble u qeybiyey qaar ka mid ah imtixaamaadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ardayda imtixaamaadka galaysa, bahda waxbarashada iyo cid kastoo imtixaamaadka gacan ku haysa kula dardaarmay inay hogaansamaan shuruucda imtixaamaadka oo waqti badan la geliyey. Sidoo kale waxa uu guul u rajeeyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed, isagoo xasuusiyey inuu mustaqbalkooda gacantooda uu ku jiro, loogana baahan yahay inay maanta sii diyaarsadaan sida ay mustaqbalkooda u ekaan doono iyo kaalinta ay nolosha ka geli doonaan. Waxauna ardayda u rajeeyey guule iyo eebba inuu u fududeeyo imtixaamaadka. Imtixaankan ayaa waxaa si wadajir ah looga fadhiistay maanta gobolka Banaadir iyo afar dowlad goboleed oo kale ah Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Muqdisho ayaa waxaa ku gelaya ardayda ugu badan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 25,000, kuwa oo loo diyaariyay 67 xarumood oo ay kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Dhinaca ka Puntland ayaa qeyb aan ka ahayn imtixaamaadka dowladda, iyadoo si gaar ah u qaaday imtixaamaadka ardayda fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee ku yaala maamulkaasi. Wahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariisla idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiiragelisaan insha Allah.